Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laga qalay waa islaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idin wadaa insha Allah rooti yar oo aada u jilicsan, aadna u qurux badan, kaasoo insha Allah aan wax oven ah aana lagu sameynin, oo dabkaada haddii aad burjiko haystid aad ku sameysan karta insha Allah. Wixii aan ka sameysana iyo sidaan u sameysana ayaan haddana gudagalaynaa biidnillahi alkariim. Fadlan haddii taa markii ugu horeysa aad soo booqata channelkeena, subscribe. Halkan waxaan ku haystaa, sidaa ujeediin, waxaa waa liibito, saliid, ukun, cusbo, sokor iyo koob caano ah. Iyo waxaa kaleeto baaquliga iigu jiro saddex macalgo oo bur ah. Saddexdii macalgo burka ahayd oo baaquliga iigu jirta ayaan waxaan ku shuba koob caano ah. Kadibna waxaan ku darayaa qaado hal macalgo oo liibita ah, hal macalgo oo sokor ah, in yar oo cusbo ah. Kadib intaas ayaan isku qasaya, si fiican ayaan isugu walaaqayaa. Kadib waxaan rabaa in yar inaan dabool saarto insha Allah oo iisoo qamiiro biidnillahi alkariim ilaa 5 daqiiqo. Kadib markuu iisoo qamiiro ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Haddana waa kanaa, waa inoo soo qamiiro, waa ujeedaan maasha Allah. 5 daqiiqo kadib sidaas iyo inooga soo baxay. Kadibna hawada ayaan ka saarayaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqata channelka Karin iyo Qurxin, subscribe si bellka on ka dhiga insha Allah, si ay kuugu soo dhacaan waxyaalaha aan soo dhigno. Marka horeeto waxaan ku shubanaa, ujeedeen, koob caano ah. Kadibna gadaal waxaan uga darsanaynaa insha Allah koob haafkiis oo biyo ah. Kadib in yar oo biyihii kamid a ayaan kusoo daray, ukuntii ayaan ku daray, saliidda ayaan ku daray. Kadibna waan isdhexgelinaa. Intaas dhammaan ayaan si fiican isugu qasaya, waan ku baabi'inayaa ukuntii iyo wixii si fiican. Markii aan ugu baabi'iyo kadib ayaan waxaan bilaabayaa inaan burkii in yar in yar aan burka ugu soo daro. Marka horeeto qeyb kamid ah burkii ayaan ku darayaa. Kadibna waxaan ku qasayaa insha Allah qaadnaan yar hadda aan ku qasayo. Markii aan si fiican qaadnaan yar aan ku qasaya marka horeenta, laakiin gacanteyda ayaan insha Allah ula tegi doonaa biidnillahi alkariim. Markii aan qaadada si fiican ugu soo qasay, hadda waa kas, weli wuu jilcan yahay, kadib wuu adkaanaya wax yaroo bura markii aan ku daro. Marka waxaan rabaa inaan gacanta aan u isticmaalo insha Allah. Marka markii aan si fiican ugu soo qaso ayaan isku soo noqonaynaa biidnillahi alkariim. Qeybtan yar ee burka ah, burkan yar markii aan kusoo qas, sidan ayuu iigu soo baxay. Kadibna daboolka ayaan sii saaranaynaa insha Allah intuu nooga soo qamiiraana chickenkii iyo qudaarihii insha Allah aan rootigeena yarkaan dhexda ka gasha lahaynay ayaan soo hagaajisanaynaa marka hore. Kadib marka hore digsi yar ayaan dabka soo saartay, sida ujeedaan, ama maqlis oo taqaan, in yaroo saliida ayaan ku shubay. Markaan in yaroo saliida ku shubay kadibna waxaan ku shubanayaa wixii markaas aan haysto insha Allah. Waxaan ku shubanayaa basal iyo toon aan soo jarjartay. Fadlan haddii aad ku socod tahay channelkeena Karin Qurxin ee taa markii ugu horeysa soo booqata, subscribe insha Allah, like iyo commentiga insha Allah, siina share garee asxaabtaada si uga faa'iidaystaan. Haddii aad isdhehaysa maasha Allah rootiga maxaa ka samaysataa, yacni oven ma haystid, ha ka fikirin maanta kadib, sidaan u samayso insha Allah. Waa quraac yar oo aada iyo aada u wanaagsan. Marka chickenkii ayaan hadeertaan kusoo daray. Chickenka qiyaasna aan isticmaalayo waa nus kiilo. Chickenka ayaan hadeertaan ku habeynaya insha Allah. Basashii iyo toontii iyo chickenkii ayaan isdhexgelinayaa biidnillahi alkariim. Marka si fiican ayaan isugu qasqasayaa. Hadba dabkana aad ayaan uga gaabinaya, sababta dabka haddii aan kusii daayo hoos ayuu ka gubanaya oo xoogaa u dheereeyo. Dabka ayaan u gaabinaya, gaab yar ayaan uga dhigayaa, dab yar ayaan normal ayaan ku karinaya insha Allah. Kadibna chickenkii marba dhinac ayaan ugedinaya si aan uga baabi'iyo oosan kukuus iyo waxyaalo aan kukuusan oosan iiga yeelanin oo ii noqdo chicken asi dhan wada furfuran. Si fiican mar walba qaandada macalgada waan ku walaaqaya insha Allah. Kadibna waxaan ku ridan, waxaan kusoo darsanayaa waa cabbage yar oo purple ah, carrot iyo zucchini. Saddexdaas shay ayaan isticmaalayaa maasha Allah. Waa saddex shay oo aada u wanaagsan. Zucchiniga waa bocor bocoryaasha kamid ah, cabbagekana waa cabbage purple ah oo cabbageka ah, iyo carrot laba xaba ah. Cabbagekii iyo karootadii iyo wixii dhan ay qudaarihii intii aan ku darsaday ayaan si fiican isugu walaaqaya. Marka si fiican ayaan isugu darayaa alaabtan maasha Allah. Ciyaalka haddii aad siisatid ama maasha Allah aada u samaystid insha Allah, quraac uga dhigatid, qada uga dhigatid, maasha Allah aad ayay uga mahadi doonaan, nafaqo wanaagsanna way kaa qaadanaya insha Allah. Kadib waxaan ku darsanaya wixii xawaaji aan haysto, waa toon iyo sanjibiil isku tuman, filfil, xawaajideeni caadiga ahaa, huruud, muxuu ahayd dad iyo chicken masala. Intaas ayaan kusoo darsaday. Kadibna si fiican ayaan isugu qasayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Markii aan si fiican isku dhexgeliyo kadibna dabka waan ka dansanaya insha Allah. Markii aan dabka hadda already dabka uu iiga dansan yahay, daboolkiisna aan dhakac ku siinana insha Allah. Kadibna waxaan u noqonaynaa burkeenii inoo soo qamiirayo oo aan rabno inaan qudaarta dhexda aan ka gelino.
Kadibna waxaa u imaada burkeena oo inoo soo qamiira, maasha Allah. Kadibna qeyb qeyb kamida oo yaryar, hadba size intii aan rabo ayaan u goosanaya insha Allah. Kadibna halkaas ayaan soo saasaaranayaa. Markii aan qeyb yar hadba size-ka intaan ka rabo aan usuubiyo, kadibna waxaan sameynaya waan fidinayaa, mid waliba waan fidinayaa, waan fidinayaa. Hadba size-kan camal oo kaleeto ayaan dhammaan kasoo wada fidsaday. Culees ma aha, khafiif aada u jilicsanna ma aha. Kadibna chickenkii iyo qudaaraha ayaan gudaha ka gelinayaa. Markaan chickenkii qudaarta laba macalka ugu soo shubo, kadibna faraha ayaan sidaas isugu qabanaya xarqaan camal. Qeybta kaleeto haddana sidoo kaleeto sidaas ayaan isugu qabanayaa. Marka dhammaantood sidaas ayaan ka wada dhigaya insha Allah. Wuxuu kusoo baxaya rooti yar oo qurux badan oo maasha Allah oo aadan ka fikirin, aadan u baahnayn inaa oven iyo waxyaala saas aa ku karsatid. Waqti walbana aa karsan kartid. Quraac maasha Allah aada iyo aada u wanaagsan kuu noqonayo. Haddana kii labaad ayaan sameysanaynaa insha Allah. Asigana sidoo kale sida kii oo kaleeto ayaan sidaas ugu qabanaya. Asigana markaa sidaas ugu qabto, dhinaca kaleeto ayaan u gedinayaa. Markaa dhinaca kaleeto u gediyay, maasha Allah, rootigaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Haddana waa kanaa markii aan soo wada diyaarsanay, sida ayuu noogu soo baxay. Kadibna hadda waxaan aadaynaa dhankaas iyo dabka. Saliidan ayaan dabka soo saarnaynaa insha Allah, nala socda. Haddana saliid ayaan dabka soo saar. Saliidda markii aan dabka soo saartay ee iisoo kululaatay, kadibna waxaan bilaabayaa insha Allah inaan ku rido. Markii aan ku rido rootigeyga oo dhammaantiis aan kusoo wada rido, waa arki doontaa insha Allah sidoo inoogu soo baxo. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqata channelkeena, subscribe, like, commentiga insha Allah usii share garay asxaabtaada si uga faa'iidaystaan. Ha ka fikirin insha Allah inaa rooti dambe aas dhahdo oven ma haysti, maxaan ku samaystaa? Yacni naqshad allaale naqshadii aa rabtid sidaan oo kale ayaa u samaysan kartaa. Jileec maasha Allah, aad iyo aad u macaan badan. Anytime aa isticmaali karto, qada aa ka dhigi karto, quraac aa ka dhigi karto, casho aa ka dhigin kartid. Haddan rootigeena waa ujeedaa sida inoogu soo baxo oo quruxda badan, maasha Allah, aad iyo aad u gaduudan. Yacni waa ujeedaa aragiisa, yacni jileec ayaa haddana kaaga daran, maasha Allah, aad ayuu u macaan badan yahay, aad ayuu u wanaagsan yahay. Haddana markii aan saxanka soo saarnay, sida ayuu noogu soo baxay. Dhammaantiis aan soo wada samaysano, quruxda badan, siduu u jilicsan yahay ayaa haddana kaaga, yacni wax saliid ah dhan haddana gudaha kama laha. Saliidda dhan ma kaa gelayso markii aad si fiican aa u qasti oo sida hadda ani aan u qastay, wadada hadda ani aan raacdin. Hadda gudihiisa ayaan goynayaa, yacni qudaartii iyo hilibka meesha ku jira ayaan idin tusaya insha Allah inaysan lahaynin wax qoyaan ah. Wax qoyaan ah dhan malaha, saliid malaha, waa ujeedin maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay, aad ayuu u jilicsan yahay insha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabay, fadlan haddii taa markuu horeysa soo booqda channelkeena, subscribe insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.